Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkani waa muuqaalkeenii labaad ee aynu kaga hadlayno feminine energy ama tamarta dhadignimada. Intaynaanu gudbin sidee loo aqbalaa wax, waxaan ka yara horeysiinayaa calaamado aad ku garanayso horta tamartanan ku jira ma mid dhadignimaa mise waa mid kale. So marka ugu horeysa waxaad dareemaysaa deganaan gudahaaga ah. Haweeneydu markay feminine ku jirto ma degdegto had iyo jeer. Waxay leedahay calm energy ama energy degan. Go'aan qaadashadeedu degdeg maaha. Waxay jeceshahay inay ku noolaato xaadirka ama waqtiga ay markaa joogto. Maskaxdeedu inta badan way degan tahay. Waxaad ogoshahay inaad wax qaadato, receiving ayaad ku jiraysaa mar walba, waad ogolaanaysaa. Tani waa mid ka mid ah calaamadaha ugu waaweyn ee haweeneyda feminine ay leeyihiin, inaad receiving ku jirto iyo inaad diyaar u tahay inaad wax aqbasho. Waxaad aqbalaysaa caawimaad, waxaad aqbalaysaa hadiyad, waxaad aqbalaysaa daryeel, waxaad aqbalaysaa dareen. Mana rabto inay wax walba keligeed qabato. Marka receiving inaad ku jirto oo aqbasho inaad wax hesho, taasaa iyaduna magnetism ah oo soo jiidasho ah. Waxaad ku xidhan tahay dareenkaaga. Yacni gabadha ku nool tamartaa dhadignimada waxay ku nooshahay, ay ka warhaysaa feelingkeeda ama dareenkeeda ama se kolba wuxuu dareemayso. Waxaad ogaan kartaa sidaad dareemayso, waxaad dareemayso, waxaad si xor u muujin kartaa shucuurtaada. Ma caburin kartid dareenkaaga oo iskama indhatiraysid, oo adigoo og maanta inaad ama stress tahay ama aad cadhaysan tahay ama aad wax diidan tahay, haddana ma iska indhatiraysid oo ma odhanaysid "Okay baan ahay, caadi baan ahay." Waa inaad ogaataa, waa inaad aqbashaa, waa inaad ka warhaysaa laxdadan ama daqiiqadan maanta waxaasan dareemaya, laakiin waxaan maxaa igu keenay, sideen uga gudbi karaa, sideen positive ama yacni tamar degan oo togan ugu noolaan karaya. Marka waxaa ka mid ah qodobada kale inaad jeceshahay inaad naftaada daryeelso, mar walba naftaada daryeelaysa, hadday skincarekaaga tahay, hadday wax alla waxaad naftaada ku daryeelayso, cunno caafimaad leh haddaad tahay, hadday tahay jimicsiga aad sameynaysa iyo exerciseyada iyo waxaad jirkaaga u sameynayso, socod hadday noqoto, daryeel kale hadday noqoto, mar walba naftaada daryeelaysa. Self careku markaa waa qayb muhiim ah oo ka mid ah feminine energyda. Waxaad qiimeynaysaa nasashada, yacni kuma dhibayso. Dadka qaar baa waxaa jira, mararka qaar baa waxaa laga yaabaa, anigaygan xitaa way igu soo dhacda, waxaad odhanaysaa naso, ama waxaa laga yaabaa qalbiga ama laabta inaanad happy ka ahayn ama happy ka dareemayn, guilt oo kale aad dareemaysa, yacni waxaan maan qabto, waxaan maan qabto, nasashadaa ku dhibaysa. Waxaas oo dhan baa dhibaato kugu ah markaanad feminine energyda ku jirin. Markaad ku jirto laakiin, markaad wax qaban karto waad qaban kartaa. Wixii aan qaban karo waan qaban karaa, wixii aanan qaban karin ma qaban karo. Nasashaan u baahanahay daqiiqadan ama maanta nasashaan u baahanahay, waan nasanayaa. Nasashaduna waa qayb aad u muhiima. Waxaad jeceshahay inaad quruxdaada daryeesho. Markaad ku jirto tamarta dhadignimada waad daryeelaysaa quruxdaada, waad ka warhaynaysaa. Waxaad jeceshahay jawi qurux badan, ama bannaan ku soo qaado ama gurigaaga jawi yar ka samayso. Jawigaa quruxda badan leh aad buu kuugu fiican yahay oo aad baad ugu istireexaysaa markaad ku jirto dhadignimada, tamarta dhadignimada. Waxaad leedahay aaminaad, trust. Yani marka qofku feminine ku jirto waad is aaminsan tahay, naftaadaad aaminsan tahay, Ilaahay baad ku kalsoon tahay, inuu wanaag imanayaad aaminsan tahay, naftaadaad aaminsan tahay. Wax kastoo wanaaga haddaad aaminto uu ku imanaya. Waxaad oranaysaa wax walba way shaqaynayaan, wanaagu wuu ii imanaya, anigu dadaalkii iyo tamartii baan samaynaya, laakiin culays iyo dhibaato iyo stress kuma furayo, markaa way ku imanayaan. Markaad aaminto, xiriirkii, noloshii, naftaadii, wanaaggii, wixii wanaagsanaayo dhan way ku imanayaan. Ilaa noloshan waa sidaad adigu waajahdo. Haddaad wanaag filato oo deganaantii ku noolaato oo tiraahdo wax wanaagsan baan u qalmaa, nolol wanaagsan baan u qalmaa, xiriir wanaagsan baan u qalmaa, inaan meel wanaagsan ku noolaadaan u qalmaa, asxaab wanaagsan baan u qalmaa, wanaaggii oo dhan adiguna aad degan tahay, adigina aad wadadeedii hayso, wanaaggii oo dhan wuu ku imanaya. Marka intaasi waa calaamadaha aad ku garanaysa inaad ku jirto feminine energy. Intaas calaamada haddii aad isku aragto, waxaad ku jirtaa feminine energy. In yar aynu ka taaban bal haddaba masculine energy, si aynu u ogaano tamarta labnimadu ama raganimadu waxay tahay. Nin markuu yahay, energydu markay energyda ninka kugu badan tahay ama aad isticmaalayso, waad activate garayn kartaa energydaada dumarnimadana, waad awooddeeda waad sarraysiin kartaa, taa kalena waad awooddeeda sarraysiin kartaa. Marka haddaad masculine energy ku jirto, waxaad isku garanaysaa mar walba control baad ku jirtaa. Yacni xaaladda inaad rabtad controlsha, waqtiga inaad rabtad controlsha, qofkaad xiriirka leedahay inaad controlshaad rabtaa, wax kastaba control, control, control baa noloshaada ku jira. Maxaa kale ku jira? Mar walba waxaa ku jira action, ficil, waa inaan sameeya, waa inaan qabtaa, waa inaan, laakiin Dumarnimadii maxaynu nidhi? Waad ogolaanaysaa mararka qaar in wax lagu qabto, inaad nasato, inay cid kale wax qabato waad ogolaanaysaa. Yacni logic mar walba maskaxiyan unbaad ku fikiraysaa iyo dareenkaaga ma eegaysid. Competition iyo tartan iyo orod baad mar walba ku jirtaa. Protection, ilaalin iyo daryeelid ayaad ku jirtaa mar walba markaad masculine energyda ku jirto. Marka masculine energy may xuntahay? Ma xuma. Masculine energy ma xuma, laakiin haweeneydu waxay fiican tahay, ay qurux badan tahay markay ku nooshahay feminine energy, masculine energydeedana ay isticmaalayso. Markay u baahatay inay go'aan qaadato, markay u baahatay inay wax samayso, way isticmaalaysaa masculinity energydeeda. Calaamado iyadana aad ku garanayso haddaad masculine energy ku jirto: waxaad dareentaa inaad wax walba riixaysa, adigaa khasbaya, adigaa wax walba wada. Waxaad dareentaa had iyo jeer inaad shaqayso ama aad wax qabato adigu. Waxaad dareentaa pressure ama culays halkii aad ka nasan lahayd ama aad nafis ama daryeel ama raaxo ka dareemi lahayd. Nasasho ma dareentid. Waxaad jeceshahay controlka badan, xaalad kasta, wax kasta inaad controlshaabad ku jirta. Waxaad rabtaa inaad wax walba qorshayso. Waxaad dhib ku qabtaa in dadka kale aad aaminto, yacni mararka qaar dadka kale ama xiriir ku wada jira ama wada shaqeeya ama asxaab ahaada ama dadka guriga jooga ha noqdo, ogolow inay cid kale wax qabato. U ogolow qofkan shaqadan ku aamin, sii daa sii adigu, laakiin wax kastaba culayska dhakada ha iska saarin, wax kastaba adigu uun ha qabanin. Waxaad rabtaa wax walba inaad adigu gacanta ku hayso. Waxaad ku tiirsan tahay logic oo keliya. Yacni masculine energy waxay ku shaqaysaa maskax. Dareenka mararka qaar waad iska dhaafaysaa, waad iska indhatiraysaa. Waxaanad ku noolaanaysaa waa inaan sameeyaa, waa inaan qabtaa, halkii aad kaga noolaan lahayd waxan baan dareemayaa amba waxan baan rabaa. Waxaad dhib ku qabtaa receiving, yacni inaad wax hesho. Tusaale, waxaa laga yaabaa gurigoo kalaad maanta ka shaqaynaysaa, qof kale ku yidhi waxa aan kaala shaqeeya, adigu ama qofka ixtiraam ama wax kale iska daa, laakiin gudahaaga waxaad ka dareemaysaa anigu aan wax kasta qabto. Marka qofki markuu leeyahay waxaan qabto ama aan ku caawiyo ama waxaan kuu sameeyo ama aan ku maya maya, iska daa, anigaa qabanayaad odhanaysaa. Marka waxaasoo dhan maxaa ah? Masculine energy baad ku jirtaa. Yani inaad wax adigu controlsho, inaad adigu wax qabato, inaad adigu wax saxdo, inaad adigu wax hagaajiso ayaad ku jirtaa mar walba. Caawimaadaa kugu adkaanaysa. Waxaad dareemi kartaa inaad wax walba adigu bixiso, yacni halkii aad adigu wax ka heli lahayd, aad diyaar noqon lahayd inaad waxna hesho waxna bixiso. Inta badan aad wax hesho, mar walba waxaad diyaar u tahay inaad wax bixiso. Mararka qaarna waxaad dareemaysaa daal shucuureed, yacni markaad mar walba ku noolaato tamarta masculineka, mar walba ku noolaato, waxaad dareemaysaa daal shucuureed. Mar walbana waxaad doonaysaa inaad noqoto qof awood badan, inaad ahaato. Yacni halkii aad ka noqon lahayd qof debicsan, wax qabsada, mar nasta, mar dareenkeeda ka warhaya, mar walba inaad awood awood awoodun ku jirto. Marka haweenka qaar ba waxay u maleeyaan haddii aan jilicsanaado waa daciifnimo. Daciifnimo maaha. Yacni mararka qaar inaad strong ahaato ama aad mar walba awoodda ku jirto qabashada waxay kaa fogeynaysaa raaxada iyo farxadda. So waxaad u baahan tahay inaad nasato, inaad markan aad rabto inaad go'aan qaadato iyo aad rabto inaad wax samaysano, inaad tamartaada isticmaalayso. Inta badanna aad ku noolanayso tamartaada dhadignimada, deganaanta, aad diyaar u tahay inaad wax aqbasho, aad diyaar u tahay deganaan, aad diyaar u tahay inaad happy ku noolaato mar walba. Haddaba maxaa dhaca markaad ku noolaato feminine energy? Markii haweeneyda ku noolaata feminine energy, waxay dareemaysaa kalsooni, waxay noqonaysaa magnetic, yacni wax walbood soo jeedinaysa. Xiriiradeedu way fududaanayaan. Noloshu waxay noqonaysaa mid flow ah oo aad raacaysa, adiguna waad ku raaxaysanaysaa. Waxaad soo jiidanaysaa daryeel, waxaad soo jiidanaysaa fursado, waxaad soo jiidanaysaa wanaag. Yacni markaad dumar debicsanaan, deganaan ku noolaato, waan u qalmaa wanaag, waan u qalmaa nasasho, waan u qalmaa daryeel, waan u qalmaa deganaan. Waxaasoo dhan adigu markaad tidhaahdo, way ku imanayaan markaa wanaagii oo dhan. Marka sideed ku ogaan kartaa tamarta aad ku jirto hal iyo laba? Markaa isweydii su'aalahan: ma dareemayaa culays mise fudayd baan dareemayaa? Ma qaataa caawimo mise wax walba keligay baa qabta? Ma ku noolahay trust mise cabsi iyo control baan ku noolahay? Ma dhegeystaa dareenkayga? Jawaabahaasi markaa waxay kuu sheegayaan tamarta aad ku jirto. Maanta intaasaan kusoo koobaynaa mawduuceena. Aad badan mahadsantihiin.